Deeqda raashinka ee la gaadhsiiyey 94-ka qoyska ku nool deegaanka Oolbaki oo ka mid ah deegaanadii sidii aadka ay u saamaysay duufaantii Sagar ee gobolka Awdal ku dhufatay. Deeqda raashinka ayaa waxaa soo diray ururka Somcab Foundation oo xaruntiisu tahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaaladaasi London. Cabdirashiid Aw Cabdi Xaddi iyo Sheekh Ismaaciil Xasan oo iyagu deeqda loo soo wakiishaday oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdaasi raashinka ee loo soo wakiishay.
Waxaan maanta halkan ku bixinnay oo dadweynaha degmada Olbak aan ku guddoonsiinay 94 qoys raashinkood, kuwaasoo ay soo direen dad muxsiniina oo walaalaheena oo ka soo diray carriga Ingiriiska, gaar ahaan London. Gruubkoogana waxaa la yidhahdaa Somcab. Haa, waa aruur khayriya oo iyagoo u samaysan waa Soomaali. Marka waxaan u mahad celinaynaa dadkaa u soo diray dadkoogii baahnaa ee duufaannadu heleen. Meeshan waxay ahayd meel aan marnaba duufaannadii intii ay jireen aan marna la soo tabin.
Ama deegaankan iminka aynu joogno ama goobtan iyo makaankana joogno waxaa la yidhaha Ool Baki. Waa bakidii qadiimka ahayd ee la wada yaqaanay. Marka waxay ka mid tahay dhulkii aafada ay soo gaadhay, ay geysatay duufaantii ina soo martay sanadkii dhoweeda Sagar. Dabadeetana dadkaasi beeray leeyihiin oo bustaanay leeyihiin, waxay leeyihiin xoolo. Xoolihii xoolo badan baa ka dhintay, bustaanadana matooro badan iyo dhul badan baa maaragta waxa weeyaan ka baaba'ay, ceelashii way ka aasmeen. Macal asaf, ama hay-ad ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto ama muslimiinta kaleba ha noqotee, cid macaawino toosa u keentayna mayna helin siday noo sheegeen. Marka maanta waxay aad ugu faraxsan yihiin dhallinyarta muslimiinta ah ee Ilaahay dartii arrinkaa ugu soo guntatee soo tawday iyo annagaa soo gaadhsiinayba aad bay ugu mahadnaqayaan, iyagaana ka jawaabi doonaa. Inta qoyse ay raashinkaasi maanta uu gaadhay waa 94 qoys, 94 qoys oo uu qoyskiiba heli doono insha Allahu tacaalaa in uu bil quuto oo ama uu ehelkiisa kale iyo reerka kale ee jaarkii la deganba ay la quutaan.
Sidoo kale dadka deegaankaasi Oolbaki ku nool ayaa waxay si weyn ay uga mahadnaqeen deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey.
Kolley Oolbaki baa la naydhaa annaga. Weli maanaan helin 7 sannadood ilaa 8 sannadoodoo macaawinay dhulka ka jirtay, ama abaara jiraan ama duufaanna jiraan, wax macaawinoon hellay haba yaraatee ma jirto. Ayson bablaga dulaliyuunbaa noo kolba xaggaa noo dhaafayuunbaan baabuurta eegnaa. Waa Ilaahay mahaddii kol haddii maantaba hawna hor yaal.
Ee 94-ka qoysa aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay. Wax yar maaha, waxayna nooga qiimo badan tahay 900 oo qoys raashin gaadha haddii maanta lanoo keeni lahaa. Waxaa nooga qiimo badan 90-kaa qoys baa nooga qiimo badan.
Iyaga waddanka naga fog ee jooga 100% baan u mahad celinaynaa.
Ku bishaaraynaynaa walaalaha iyaga noo keenay waxaa maanta Ilaahay inuu wax khayr leh halkaa u geliyo, wax ducaysanna siiyo, kuwana soo gaadhsiiyana Ilaahay inuu wax khayr la siiyo, Ilaahay ubadkooga iyo awlaaddoodaba wax khayr looga dhigo, kuwana soo gaadhsiiyana Ilaahay inuu wax jisaayi khayr leh halkaa siiyo, kuwa qaadanayana Ilaahay jisaayi khayr looga dhigo.
Iyo kuwa noo soo diray baa Ilaahay jannadii firdowsaad ha geey. Ilaahay ubadkooga cisi khayrla ha ka dhigo. Ilaahay annagana kuwii walaalahood magala shifo khayrle Ilaahay nooga dhiga, Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummaddiinii baan nahay, walaalihiin baan nahay, si aad noo soo xusuusateen Allah inoo xusuusnaado.
Deegaanka Oolbaki ee ka tirsan gobolka Awdal waxuu ka mid yahay deegaanadii sida aadka ay u saameysay duufaantii Sagar. Sida ay dadkuna ay sheegayaan, ilaa iyo haddana ma jiro gurmad laxadle oo dadka deegaankaasi lala gaadhay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, telefishinka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.